Duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges ayaa khudbadeedii sanadlaha ahayd ee ay ka soo jeedisay maanta mid ka mid ah masaajidada magaalada Minneapolis, Masjidul Al Nuur, iyadoo ka hadashay qodobo ay ka mid yihiin nabadgelyada magaalada, guryaha, Islaam nacaybka iyo weliba waxqabadkii intii ay madaxda ka ahayd magaalada Minneapolis. Mayor Betsy mar ay ka hadashay guryeynta ayaa waxa ay tusaale u soo qaadatay qoysaska Soomaaliyeed oo u badan qoysas ballaaran oo ay ku adag tahay inay markaasi helaan guryo ku filan, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Here's a great example. One Minneapolis means families of all sizes have housing that works for them. I hear time and time again from Somali families in particular that they have larger families, extended families, and they cannot find the housing that they need for their families. And that's true for many families in Minneapolis. And our old ways of funding housing couldn't meet the need. Our focus on the Affordable Housing Trust Fund and its structure meant we couldn't create incentives to build larger unit affordable housing.
Waxaa kale oo aada ugu dheeraatay siyaasadda Madaxweyne Trump, waxaana ay sheegtay in magaalada Minneapolis ay ka soo horjeedo erayada kala qaybinta ah ee uu mar walba Madaxweyne Trump uu ku hadlo, waxaana ay tidhi:
But his agendas of oppression and regression and suppression have no place in Minneapolis, and we are standing firm in our resistance to them. In particular, we stand with our Muslim community. As President Trump has singled them out for attack and unfairly targeted policy. All members of one religion should not be assumed responsible for the reprehensible acts of a few.
Maray ka hadlaysay horumarinta iyo shaqogeynta ummadda laga tirada badan yahay iyo weliba arrimaha dhallinyarada ayaa waxa ay sheegtay in iyada iyo guddoomiyaha degmada lixaad, Mudane Cabdi Warsame, ay maalgeliyeen dhowaan xarun shaqo abuur oo laga hirgeliyey xaafadda sida Riverside.
Through our Tech Hire program, we are deliberately identifying, training, and placing people of color and women in good jobs in the tech sector. And our groundbreaking Build Leaders program grows both public safety and our 21st century workforce by training young people who have made bad choices early in their lives and are ready to get back on a good path to work in youth development, with the goal of offering even younger people real alternatives to bad choices. The Opportunity Hub in Cedar Riverside, which Councilmember Abdi Warsame and I partnered to support through the last two budgets, just opened this year with the promise of reducing barriers to employment in the East African community.
Intaa kadib waxaanu weydiinay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay dhegaysiga khudbadda sida ay u arkaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa nuxurka ugu weyn uu ahaa fariin ay u diraysay ee dhammaan dadka deggan dalka Maraykanka in Muslimiinta Maraykanka ay mudan yihiin ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo. Waxay runtii tustay dadka Muslimiinta ah ee gobolka Minnesota deggan inay muhiimad weyn ugu fadhiyaan hogaaminteeda iyo meeyarnimadeedana ay runtii ka sheegtay inay tahay qof u taagan inay mar walba garab istaagto dadka Muslimiinta ah oo baryihii ugu dambeeyey runtii saxaafadda ay si aan fiicnayn u bartilmaamaadsadeen.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay waxyaabihii ay ka hadashay, hadday booliiska tahay, hadday xagga nabadgelyada tahay, hadday xagga security-ga tahay, iyo horumarinta ay mar walba ka hadashay oo ah guryaha iyo booliiska waxqabadkiisa, waxyaabo badan oo runtii anfacaya community-ga Muslimiinta ahee degan Minneapolis.
Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa meeyaradda inay khudbadeeda sanawiga ah ee u dooratay inay ku qabato masjid ka mid ah masaajidda Minneapolis. Waxay ka hadashay waxyaabo fara badan oo bulshadeena dani ugu jirto, sida waxbarashada, guryaha iyo horumarka iyo sida dhalinta waxyaabo fara badan loogu qaban lahaa.
Waxay aad iyo aad ugu dheeraatay dhinaca booliiska oo ay tiri laga bilaabo maanta boolisku marka ay shaqadooda gudanayaan, sarkaal kasta oo shaqadiisa qabsanaya oo boolis ah oo shaqo ku jira waxaa ku xidhan kamarad, kamaradaas oo tusaysa, record garaynaysa ficilka uu samaynayo, tallaabada uu qaadayo. Taasina waxaan odhan karnaa waa guul weyn oo lagu diirsaday.
Khudbaddani ay ka jeedisay duqa magaalada Minneapolis Masjid Al Nuur Ayaa waxay noqonaysaa khudbaddii ugu horraysay ee ay ka jeediso goob masjid ah. Maxamed Xasan Xaashi, telefishinka Somali Cable, magaalada Minneapolis.